Warshadaha muusiga ee Kuuriyada Koonfureed waxay caan ku yihiin nidaamka aadka u adag ee warshadaha waaweyn ee sida buuxda u maamula nolosha gaarka ah iyo fanka dhalinyarada. 10kii sano ee ugu horreeyay isbeddelka K-pop-ka casriga ah, laga soo bilaabo dhammaadkii 90-meeyadii ilaa bilowgii 2000-meeyadii, fanaaniintu waxay ku shaqaynayeen qandaraasyo aad u dhaadheer oo badanaa gaara 13 sano. Qandaraasyadaasna waxaa markii dambe loogu magac daray qandaraasyada addoonsiga ah, waxayna shirkadaha siiyaan awood fulineed oo buuxda. Shirkadda ayaa go'aaminaysa muusiga uu fanaanka qaadayo, dharka uu xiranayo, muuqaalkiisa iyo xitaa noloshiisa gaarka ah, sida cid ay la saaxiibayaan ama xilliga ay seexanayaan. Culayskaas weyn oo dhanka nolosha ah waxaa u dheeraa mid ka sii daran oo dhanka dhaqaalaha ah. Shirkadaha waaweyn waxay qaadan jireen inta badan dakhliga ka soo baxa bandhigga iyo iibka albumada, iyadoo saami qaybsiga uu u badnaa 70 ilaa 90% inay shirkadda qaadato, halka kooxda oo dhan ay qaybsan jireen inta soo hartay. Tani waxay keentay fanaaniin aad caan u ah oo dunida oo dhan laga yaqaano ay haddana ku jiraan dhibaatooyin dhaqaale, aysan awoodin xitaa inay iska bixiyaan kirada guriga. Xanibaadan baahsan oo dhanka hal-abuurka iyo dhiig miirashada dhaqaalaha ah waxaa dhashay kacdoon aamusnaan ah oo ka dhex bilowday fanaaniinta. Fanaaniintu waxay ogaadeen inkastoo shirkadaha ay yihiin kuwii dhisay ee caanka ka dhigay, haddana markii magac iyo taageerayaal ay yeesheen ay u baahan yihiin madax bannaani dhab ah. Fikirka ah in fanaanka uu aasaasay shirkad u gaar ah halkan ayuu ka dhashay, isagoo salka ku hayay afar qodob oo muhiim ah: xorriyadda hal-abuurka, in fanaanka uu isaga go'aansado fanka uu rabo iyo fariinta uu bulshada u gudbinayo. Midda labaad waa saami qaybsiga cadaaladda ah, in dakhliga ugu badan uu u soo laabto fanaanka markuu dhiiggiisa iyo dhididkiisa u hibeeyay shaqada. Lahaanshaha xuquuqda, in fanaanka uu yeesho xuquuqda heesaha iyo magaciisa. Midda ugu dambeysa ayaa ah xakamaynta jadwalka, si fanaanka uu u helo waqti uu ku nasto, uguna badbaado caafimaadkiisa maskaxeed iyo midkiisa jireedba. Tallaabadan weyn ee fanaaniinta ay ku go'aansadeen inay maamulaan mustaqbalkooda waxay u baahneed geesinimo weyn, sababtoo ah qofna horay uma uusan samayn, waxayna u baahneed in la helo dad albaabada u fura jiilka ka dambeeya si ay u jebiyaan derbiga adag ee shirkadaha waaweyn. Si fikirkan uu xaqiiq u noqdo, waxaa loo baahnaa fanaaniin diyaar u ah inay u huraan mustaqbalkooda faneed si ay u jebiyaan derbiga shirkadaha waaweyn. Sanadihii u dhexeeyay 2007-dii ilaa 2012-kii, shirkadaha K-pop-ka waxay markoodii ugu horreysay markhaati ka noqdeen isbeddelo waaweyn oo wajiyo dhowr ah leh, kuwaas oo ay horkacayeen fanaaniin magac weyn ku lahaa suuqyada maxalliga iyo kuwa caalamkaba. Tallaabadii ugu horreysay shaqsiga ah waxaa qaaday fanaanka keligiis heesa ee Rain sanadkii 2007-dii. Rain waxa uu xilligaas ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa qaaradda Asia, isagoo guul weyn u soo hooyay shirkaddii dhistay JYP. Markii uu dhammaaday qandaraaskiisii, halkii dib uu u cusboonaysiin lahaa, wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu ku aasaasay shirkadiisa u gaarka ah, taasoo la yidhaahdo Jayton Entertainment. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay uu fanaan heerkaas oo kala jooga uu muujiyay in dallad shirkadeeda weyn la'aanteed uu fanaanka ismaamuli karo, isagana uu maareyn karo qorshayaashiisa muusiga iyo jiritaankiisa. Isbeddelkii ugu weynaa ee dhanka kooxaha waxa uu dhacay sanadkii 2011-kii, waxaana hormuud ka ahaa kooxdii halyeeyada ahayd ee Shinhwa. Kooxdan oo hoos tegi jirtay shirkadda weyn ee SM waxay la kulmeen dhibaatooyin weyn markii xubnaha qaar uu qandaraaskooda dhammaaday. Halkii ay kala jabi lahaayeen ama shirkadda ay kala qaybin lahayd, lixda xubnood ee kooxda waxay go'aansadeen inay midoobaan, waxayna aasaasteen Shinhwa Company, taasoo noqotay kooxdii ugu horreysay ee K-pop ah ee iyadu iska leh shirkadda maamusha howlaheeda oo dhan. Tallaabadani ma ahayn mid fudud. Waxay galeen dacwad sharciyeed oo aad u dheer oo socotay dhowr sano si ay u helaan xuquuqda isticmaalka magaca Shinhwa oo ay shirkadoodii hore lahayd. Guushan maxkamadeed waxay dhiirigelin weyn u noqotay kooxihii kale oo rabay inay midnimadooda badbaadsadaan. Sanado yar kadib, sanadkii 2019-kii, fanaanka caanka ah ee PSY oo hoos tegi jiray shirkadda YG, kaasoo islamarkaana dunida oo dhan ku qabsaday heesta Gangnam Style, ayaa isna qaatay go'aan kan la mid ah kadib markuu isaga tegay YG, waxa uuna aasaasay shirkadda P Nation. PSY ma uusan noqon fanaan naftiisa oo keliya maamula, balse shirkadiisa waxa uu u bedelay hooy dhexda u xirta inay soo dhaweyso fanaaniinta kale oo raba xorriyadda hal-abuurka oo aan ka heli karin shirkadaha waaweyn. Go'aankan waxa uu bedelay aragti dad badan, maadaama suuqa uu soo geliyay shirkado ay maamulaan fanaaniin saaxiibo la ah fanka. Tusaalooyinka guusha leh ee Rain, Shinhwa iyo PSY waxay abuureen jawi cusub ee rajo weyn, waxayna fanaaniinta kale jiilka dambe tuseen in albaabada madax bannaanida uu furan yahay. Si kastaba ha ahaatee, guushan ma aysan noqon mid qof kasta ay u sahlan tahay, sababtoo ah dariiqyada madax bannaanida waxay leeyihiin dhinacyo kale oo mugdi ah. Inkastoo ay u muuqato xorriyad iyo guul weyn in fanaanka uu samaysto shirkad u gaar ah, haddana waddada ay u marayaan fanaaniinta K-pop-ka inay dhistaan shirkado u gaar ah waxay ahayd mid miinooyin badan ay ku aasan yihiin. Shirkadaha waaweyn oo raba inay xajistaan awoodda suuqa waxay abuureen nidaam loo yaqaano blacklist ama liiska madow. Nidaamkan waxa uu horseedaa in fanaanka ama kooxda ka baxda shirkad weyn lagala noqdo xuquuqda heesahoodii hore, lagana mamnuuco inay kasoo muuqdaan telefishinada waaweyn iyo barnaamijyada muusiga ee dalkaas. Caqabadan koowaad ee sharciga iyo suuqgeynta waxay cuuriyaamisay kooxda JYG oo ahaa xubnihii hore oo ka tirsanaa kooxda TVXQ, kadib markii maxkamadda ay kaga guuleysteen shirkadda SM sanadkii 2009-kii, ayna aasaasteen maamulkooda u gaarka ah. Shirkadda SM waxay adeegsadeen awoodooda si ay warbaahinta uga xanibto. Inkastoo.
Inkastoo ay haystaan taageerayaal malaayiin ah iyo lacag, haddana nidaamka shirkadooda cusub waxay ku dhibaatoonaysay inay horay u socoto, maadaama albaab kasta oo suuqgeyn ah laga soo xiray. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha kuma koobna oo keliya cunaqabataynta shirkadaha waaweyn. Caqabadda ugu weyn ee gudaha waxay ahayd farqiga weyn ee u dhexeeya in fanaan la noqdo iyo in maareeye ganacsi la noqdo. Fanaaniin badan ayaa ogaaday in maamulka shirkad gaar ah uu u baahan yahay aqoon xisaabeed, mid sharci iyo maareyn dakhli, taas oo ah sababtay fanaaniin waaweyn ugu guuldareysteen maamulka shirkadahaas. Tusaalaha ugu cad ee dhibaatadan waa fanaanadii caanka ahayd ee Lee Hyori. Waxay ka baxday shirkadeedii weyneed ee DSP Media, waxayna gacan ka geysatay aasaaskii maamulka shirkad madax bannaan oo la yidhaahdo B2M Entertainment. Sababo la xiriira khibrad yari dhanka maamulka shirkaddan cusub, waxay ku fashilmeen inay sifeeyaan oo ay si hufan uga iibiyaan heesaha dadka oo dhan. Tani waxay keentay in albumkoodii H Logic uu la kulmo fadeexad weyn oo minguurin ah, taas oo si xun u dhaawacday sumcaddii Lee Hyori, shirkadiina ay u xirantay dhaqaale xumo iyo maamul xumo darteed. Dhanka kale, fanaanka Nam Taehyun oo ka tirsanaan jiray kooxdii caanka ahayd ee Winner ee shirkadda YG ayaa 2016kii go'aansaday inuu noqdo maareeyaha shirkaddu isagu leeyahay oo la yidhaahdo South Paris Club. Wuxuu raadinayay xorriyadda hal abuur, laakiin wuxuu wajahay daqiiqado aad u qalafsan, isagoo markii dambe qirtay in culayska ganacsiga uu gebi ahaan bedelay awooddiisii hal abuurka muusiga, taasoo ku qasabtay inuu xiro shirkadiisa. Dhibaatadan dhaqaale waxay xitaa gaartay in fanaaniinta qaar ay u horseedo saboolnimo, sidii ku dhacday baraabarkii caanka ah Sleepy oo ka tirsanaan jiray kooxda Untouchable. Si kastaba ha ahaatee, caqabadahan qalafsan ee maamul iyo fashilkan ku habsaday fanaaniintii hore kama dhigin jiilkan cusub inay ka haraan fikirkan, balse waxay barteen cashir weyn oo kala qaybiyey ujeedka loo aasaasaya shirkad gaar ah. Maanta fanaaniinta K-pop-ka waxay qaateen laba wado oo kala duwan: kuwo aasaasay shirkad inay ku soo saaraan kooxo iyo fanaaniin kale, iyagoo raba inay noqdaan hogaamiyeyaasha muusiga mustaqbalka sida PSY oo kale, iyo kuwo kale oo gebi ahaanba diiday culayskaas, una doortay inay shirkad keliya u samaystaan inay ku maareeyaan howlahooda gaarka ah. Qaabkan dambe waxaa warshadaha K-pop-ka looga yaqaanaa one man agent ama shirkadda hal qof. Ujeedadu ma ahan in lala tartamo shirkadaha waaweyn, balse waa in fanaanka uu helaa xafiis qaran iyo maamul u go'an inuu asaga keliya u shaqeeyo, si dakhliga soo xaroonaya 100% uu fanaanka usoo aado, magaciisana aan lagu dhex darin shirkad weyn oo boqolaal qof ay ka shaqeeyaan. Taariikhda marka dib loo raaco, fanaankii ugu horeeyay ee nidaamkan shirkadda halka qof ah isticmaalay inuu ku maareeyo howlihiisa gaarka ah wuxuu ahaa Rain sanadkii 2007dii. Inkastoo markii dambe uu koox soo saaray, haddana ujeedkiisii ugu horeeyay ee xafiiskaas uu u asaasay waxay ahayd inuu ku maamulo shaqooyinkiisa fanka iyo mashaariicdiisa jiritaanka, isagoo noqday tusaalihii ugu horeeyay ee jidkan u furay fanaaniinta kale. Maanta qaabkan fanaaniinta halka qof ah ama shirkadda keliya u go'an hal fanaan waxaa isticmaala fanaaniinta ugu caansan adduunka. Waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee IU oo muddo dheer ka shaqaynaysay nidaamkan, iyadoo sameynaysa shirkad u gooni ah iyada keliya, shirkadaasoo qaadatay magaca Adam Entertainment. Sidoo kale, dhammaadkii 2023kii, kooxda gabdhaha ee ugu caansan caalamka ee Blackpink waxay adeegsadeen xeeladan oo kale. Afarta xubnood waxay go'aansadeen inay dib u cusboonaysiiyaan qandaraaskoodii kooxeed si ay u badbaadiyaan magaca Blackpink, laakiin waxay gebi ahaanba iska diideen inay qandaraaska shaqsiga ay u saxiixaan YG. Taas beddelkeeda waxay aasaasay shirkad u go'an howlaheeda solo-ga iyo mashaariicdooda goonida ah. Si kastaba ha ahaatee, xeeladan ma ahan mid ay u shaqaynayso koox kasta, waana sababtay fanaaniinta ugu caansan kooxaha ragga ee maanta sida BTS, Seventeen, Monsta X iyo kuwa kale u furan waayeen shirkado noocan ah oo ay weli hoos joogaan shirkadihii aasaasay. Sababta koowaad waxaa lagu sheegaa in xorriyadda hal abuur horey loo siiyey. Shirkadda HYBE waxay xubnaha BTS ama Seventeen siisay xorriyad buuxda tan iyo bilowgii, si ay iyagu u qortaan una soo saaraan muusigooda. Maadaama ay haystaan xorriyaddii ay rabeen, uma baahna culayska maamul ee shirkad cusub. Sababta labaad ayaa lagu sheegaa maamulka tirada xubnaha. Kooxaha qaar waxay ka kooban yihiin 7 ilaa 13 qof. In la maareeyo dakhliga, fikirka iyo jadwalka in ka badan 13 qof iyadoo la isticmaalayo shirkad yar oo hal qof ah waa arrin aad u adag oo keeni karta isku dhacyo badan, halka shirkad weyn ay haysato canshuur yaqaano iyo qareeno maareyn kara. Sababta saddexaad ee ugu weyn oo dhanka ganacsiga ayaa ah saamiyada shirkadaha waaweyn. Shirkadda HYBE waxay BTS siisay saami weyn oo ka mid ah shirkadda dhexdeeda markay saamiyada gasho. Sidaas darteed, BTS maahan fanaaniin u shaqeeya sidii shirkad, balse waa kuwo iskale qayb ka mid ah shirkadda HYBE. Ka bixitaanka shirkad aad saamigeeda wax ka leedahay si aad mid yar u furato ma ahan go'aan ganacsi oo caqli ah. Marka waxaa jira fanaaniin badan oo aan u baahnayn inay furtaan shirkad u gaar ah. Ugu dambeyntii, isbeddelkan baaxadda leh ee hadda socda wuxuu K-pop-ka ka saaray xilligii fanaaniinta loo arkayay dabeecad ay shirkadaha farsameeyaan, wuxuuna u rogay xilli fanaanka uu yahay ganacsade iskale sumadiisa, go'aaminaya jihada uu u socdo fankiisa iyo ganacsigiisa. Geesinimadii Shinhwa iyo Rain xilliyadii hore waxay maanta dhashay shirkad ay fanaaniinta hoggaanka u hayaan dhaqaalaha iyo hal-abuurka caalamiga ah. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.